Reer Tukaraq, subax wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inaynan isku cusbayn. Waxaynu ka soo qaadaynaa maanta dad israba oo isu hilooba oo isdoonaya oo isu codaynaya oo istaageeraya ayaynu maanta nahay. Laakiin maanta waxaynu nahay tol isjecel iyo dad isjecel iyo madax iyo shacabkeed isjecel. Sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxa weeye, annagu waxaannu sheeganaynaa abaal haddaannu nahay Kulmiye iyo haddii aannu nahay xukuumadda labadaba. Wixii aannu Tukaraq ka qabannay maalintii Tukaraq dawladda Somaliland timid, ceel ma lahayn oo iskuul ma lahayn oo MCH ma lahayn oo cusbitaallada dumarku ku raaxaystaan ma lahayn oo wax la qabtay ma jirin. Maanta waxaad haysaan dakhliga iyo dhismaha sida uu Tukaraq u koray iyo maanta biyihii oo wada maraya iyo labadii ceeloo la hagaajiyey iyo dumarka cusbitaalkaannu u dhisnay iyo iskuulka sidaannu u dhisnay. Ma waxaan been ka sheegayaa mise waa wax runa? Waxaynu u baahannahay nin cirka jooga la tartami mayno. Waxaannu la tartamaynaa dadku. Dadku waa inay abaalka gudaan. Dadku waa inay gartaan cidda wax u qabanaysa. Ciidanka maanta halka jooga, inta guri ee la dhisay magaalada inta ciidanka qaranku joogay, ciidanka qaranku intuu joogay, sida ay Tukaraqi u horu martay iyo guryaha la dhisay iyo sharafta ka muuqata iyo inta meheradood ee ka furan iyo maalintaannu nimid siday ahayd, soo wax kala duwan maaha? Ma kala duwan tahay? Waxaannu nahay dawladda iyo xukuumadda hawshaa qabatay. Waxaannu nahay xukuumadda qabatay wixii aannu soo sheegnay. Waxaannu rabnaa inaannu wax badan oo kala qabanno annagoo aan isfaaninayn. Waxaannu rabnaa inaannu wax badan oo kala qabanno. Waxaannu rabnaa inaad codka siisaan xisbiga Kulmiye. Taa ma isla qaadannay? Xisbiga Kulmiye ma qaadatay? Haa. Xisbiga Kulmiye ma qaadateen? War xisbiga Kulmiye ma qaadateen? Haddaan hooya. Waxaana rabnaa inaynu noqonno xisbi iyo dadkii isjecel. Waxaa maanta ila socda oo aannu wada soconnaa musharaxa guddoomiyaha golaha wakiillada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir, oo wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaa oo ku magac dheer Faratoon. Waxaannu kaloo wada soconnaa murashaxa golaha wakiillada, Dhaktar Mukhtaar Ibraahim Xaashi ama Xabashi. Waxaannu kaloo wada soconnaa musharax Maxamed Ibraahim Aar Sanqoole oo ah murashax u sharaxanna golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaannu rabnaa codkiinna inaad siisaan xisbiga talada haya. Waxaad ogaataan, reer Tukaraqow, xukuumaddii lama dooranayo. Xukuumaddu way jirtaa, wayna jiri doontaa. Xukuumadduna dalka iyadaa hoggaamisa. Waxaa la dooranayaa waa golihii wakiillada iyo golihii dawladaha hoose. Ninka halkan laga doorto ama meel kale laga doorto oo aan xukuumadda haysani, waxa alla wuxuu qaban karaa ma jirto. Xukuumaddu dalka iyadaa xukunta, golaha wasiirradaa xukuma, madaxweynaha xukuma. Qorsho kasta oo dalka la dhigayo golaha wasiirrada ayaa sameeya. Haddaanay xisbiga, golaha wakiillada iyo xukuumaddu wada socon, wax nin wakiilla'ah ama dawlad hoosoo meel kale laga doortay uu qaban karaa ma jiro. Waxaad ogaataan inaad doorataan nin xukuumadda iyo xisbiga wada socdaa oo aad taladiinna u dhiibataan.
Xisbiga Kulmiye. War sidaa ma tahay? Sidaa ma tahay? Waxaan rabnaa cidda wax idiin qabata u baahantihiin. Hebella looma baahna, hebella looma baahna. Degmadu maanta Tukaraqi waa codka ugu badan bay leedahay. Isxaqiijiya maanta, codkaasaad isku xaqiijin doontaan. Codadka ugu badan baa laydinka rajistar gareeyey, ciidamadii ugu faraha badan baa idinla deggan, wax badan baa laydiin qabtay, wax badanina waa idiin dhiman yihiin. Maalin keliya lama dhiso. Inta Tukaraq laga qabtay meelo 20 sannadood dawladdu joogtay baan laga qaban, laakiin wax waa u dhiman yihiin. Ay ugu muhiimsan tahay saldhiggii oo aan ogahay, oo ay ugu muhiimsan tahay meeshii laga maamuli lahaa degmada oo ay idiin dhan tahay. Waxaannu gaadhsiinaynaa oo aannu u sheegi doonnaa meesha ay ka go'do oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baannu farriintaa gaadhsiin doonnaa, waannuna ku mitidi doonnaa. Soo jeedintaa ma aqbasheen? Tukaraqi ma degmay rabtaa? Aad baad u jeceshiin degmada miyaa? Annana waa ku hawlgelaynaa. Waxaan u malaynayaa yaan meel aan rays le ahayn yaan la eryin. Xukuumaddu dhowr sannadood baa u hadhay. Halka ninka laga doortaa ama meel kale laga doortaa oo aan xukuumadda Kulmiye la ahayn wuxuu noqonayaa nin didib la eryey, didib abaara nin la eryey buu noqon doonaa. Hadduu xukuumadda haysto, xukuumadda uunbuu wax u sheegi karaa oo odhan karaa waxaasaa degmadaydii ama gobolkaygii laga rabaaye, wasiir ama madaxweyne ila qabo. Haddii uu taa waayo, waa nin didib la eryey. Didib sow ma garanaysaan didibka? Haa. Markaa didib nin ordaya codkiinna ha siinina. Ciidamada dalka jooga annagaa xukunna, oo gabaratoorayaasha Kulmiyaa xukuma, oo dawladda oo dhan Kulmiyaa xukuma, wuuna sii xukumi doonaa. Didib ha ordinina. War miyaad ordaysaan taa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farriintaydaasi waa gudbin ka guriga jooga iyo ka geedka jooga iyo ka bannaanka jooga iyo ka xoolaha raacaya iyo kana soo eegaya ee qiimaynaya. Bal horta meesha maxaa lagu hayaa? War farriintaa nala qaado, idinkuna gaadhsiiya. Sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan uga baxayaa oo aan runtii iyaguna.